Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo inkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaan la socodsiin doonaa, hadduu Alla idmo, anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Qodobada wararka TV-ga oni ahayana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya. Maamulka Jubba oo ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadkii ay saameeyeen duufaanadii ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland. Puntlandna waxaa ka socda dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu furo wadda halboolo u ah oo isku xirta gobolada Puntland oo ay jareen roobabkii xooganaa, iyadoo ay sii kordhayaan khasaare ay roobabkaasi geysteen. Howlihii ganacsiga dhaqdhaqaaqa dekeda magaalada Kismaayo ayaa mar kale dib u bilowday kadib muddo 3 bilood dhan oo ay hakad ku jireen sababo la xiriira xilliga badxiranka oo saameeyey dekeda magaalada Kismaayo. Daawadeen, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka TV gooni hayay, balse waxaa inoo socda qodobadan iyo qodobo kaloo xiise badan aan ka horumarina qadar adeega ganacsiga.